Aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ayaa Madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyey inuu wax ka qabto xaaladda guud ee dalka, waxaanay ka deeriyeen xaaladda uu haatan dalku marayo. Bayaan ka kooban shan qodob ayaa waxay dhallinyarada iyo aqoon-yahankan Madaxweyne Biixi ugu baaqeen in uu wax badan ka qabto xaaladaha guud ee dalku ay sheegeen inay haatan ka dartay. Qodobada shanta ah oo ay soo saareen 27 dhalinyaro iyo aqoon-yahano reer Somaliland oo ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa waxay u dhignaayeen sidan: 1, soo celinta midnimada iyo rajada ummadda. Mudane madaxweyne, baa lagu yidhi qoraalkan, waxaa heerkii ugu hooseeyey gaadhay wadajirka ummadda iyo niyadsanaantii waddankooda. Sidaa awgeed waxaan kugula talinaynaa inaad si dhug leh oo dhaba uga howlgasho in ummadda laysku soo duwo, lagana saaro kala qaybsanaanta baahsan ee ay nagu reebtay doorashadii madaxtooyadu, niyadjabkii ka dhashay duruufaha qallafsan ee ina soo food saaray. Annagoo eegayna duruufaha inagu gadaaman gudayo dibadba, waxaa madaxweyne daruuri ah, baa lagu yidhi qoraalkan, in si hufan oo dhinacyo badan oo miisaanle looga shaqeeyo wadajirka ummadda, aada hormoodna uga noqoto siyaasiyiinta mucaaridka iyo aqoon-yahanka kale aad mas'uulka ka tahay. 2, dhaqaaluhu waa udubdhexaadka dowladnimo iyo nolosha bulshada. Horumarka iyo dibudhaca dhaqaaluhu waxa uu saameyn toosa ku leeyahay dhismaha iyo sii adkeynta dowladnimada. Inkastoo dastuurka Somaliland caddeeyey, baa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dhallinyaradan ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, in hanaanka dhaqaale ee waddanku yahay dhaqaalaha xorta, haddana waxaa mar kasta jirta sabab ay dowladdu u saameyn karto una dhiirigelin karto kobaca iyo horumarka dhaqaale. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynaynaa, baa lagu yidhi qoraalka, kor u qaadista dakhliga iyo yareynta uu isticmaalka cashuurta muwaadiniinta, arrimo aan ahamiyad lahayn. Waxaanse kugu baraarujinaynaa saameynta taban ay leedahay in dhaqaalaha lagu hayo suuqa. Waxaa kale oo muuqata, mudane madaxweyne, in sicir bararka iyo camal la'aantu ay tahay aafooyin dhaqaale. Qodobka saddexaad ayaa lagaga hadlay adeegyada bulshada iyo horumarka, waxaana lagu yidhi: duruufaha nololeed ee bulshadu waxay u baahan yihiin in si deg deg ah oo muuqata wax looga qabto. Waxa aad u kala dhiman, meelaha qaarna maqan gebi ahaanba adeegyada bulsho, iyadoo aanay wax muuqata uga soo noqon bulshada danyarta ah cashuuraha tirada badan ee laga qaado. Waxaa taa dheer shaqo la'aan baahsan oo haysata dhallinyarada, iyadoo 70% dadkeenu dhalinyaro yihiin. Arrintan oo aan firo gaar ah loo yeelanin halis badan ayay keeni kartaa. Qoraalka war-saxaafadeedkan ka soo baxay dhalinyarada oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi qodobka saddexaad gudihiisa: waxaa habboon in jihaynta siyaasadeed dhalinyarada ee aad bilowday lagu kaabo siyaasado cad, barnaamijyo dhanka bulshada iyo shaqa abuur ah oo dhalinta inteeda kale fursad u abuuri karta. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata in intii Somaliland jirtaba aanay yeelan mashruuc qaran oo ku salaysan horumarin iyo dhismaha dadka. Waxaan kuula talinaynaa in si dhaqsaa aad u soo bandhigto mashruuca horumarineed oo cinwaan u noqda marxaladda lagu jiro, muwaadiniintuna ay hareeraha ka galaan. Soo jeedinteedu waxa ay tahay in mashruucaasi noqdo mid waxbarashada ama caafimaadka ku qotoma, hirgelintiisuna wax ka beddesho nolosha danyartaa, shaqana abuura. Qodobka afraad ee bayaanka ka soo baxay kulankan ay yeesheen dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Mudane madaxweyne, waxaynu qarankan u dhisanay inaynu helno maamul wanaagsan oo dimuqraadi ah, abuurana jawi suga dhammaan xuquuqda iyo daryeelka muwaadiniintiisa, kala waayo iyo wacyi duwanaadee. Mudane madaxweyne, intii aad xukunka haysay waxaa soo ifbaxaya in deegaana dalka ka mid ah oo lagaa doortay ay hadda faraha ka baxeen. Sidoo kale waxaa nabaro muuqda soo gaadheen dimuqraadiyaddii aynu magac iyo maamuuska ku lahayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa xil weynna kaa saaran yahay in dalka la wada gaadhsiiyo maamulka, taasoo islamarkaana lagu kobcinayo tayada iyo hanaanka ismaamul wanaagga. Qodobka afraad oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa laga hadlay sugidda xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda ra'yiga. Mudane madaxweyne, sida ay xustay warbixinta xuquuqda insaanku, waxaa halkii ugu sarreysay gaadhay intii Somaliland jirtay xadhigga siyaasiga iyo kala xidhiidha xorriyadda ra'yiga ee xuquuqda aadanaha uu dastuurku siiyey. Runtii dad badanina kama filayn in adiga oo ka dagaalamay cadaalad darro iyo dulmi in dowladdaadu noqoto tii ugu xadhigga iyo xadgudubka badnayd Somaliland marka loo eego xukuumadihii soo maray. Haddaba madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa in aad muwaadiniinta fakarkooda u xidhan sii dayso oo aan laga xayirin xorriyadda inta dastuurku ogol yahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ayaa lagu yidhi dadaalada ixtiraaf raadinta. Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabta, waxaa gobolka ka socda isbedelo xoogan oo siyaasi iyo dhaqaale isugu jira, kuwaasi oo fursada iyo caqabadaba ku keenay qadiyadda iyo aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaase muuqata maanta inay hoos u dhacday.
Hadalhaynta iyo dadaalada aqoonsi raadinta qaranka. Sidaa darteed, waxaan soo jeedinaynaa inaad arrintan fira gaara u yeelatay, iyadoo isha lagu hayo isbedelada xaaladaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee gobolka iyo dunida. Ugu dambeyn, madaxweyne, baa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada madaxweynaha, waxaanu ka niyadsannahay inaad tixgelin siin doonto talooyinka iyo kuwo kale oo bulshada ku soo jeedisayba. Haba yaraatee ma aha dhaliil, se waa muwaadiniin dalkooda iyo hoggaankooga ummadeed lexjeclo ka qaba tala ay soo jeediyeen. Allah mahadle. Warqadan furan ee soo gaadho Horyaal TV ayaa waxaa ku saxiixnaa 27 dhalinyaro ah oo magacyadoodu kala yihiin Brofesor Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale, Doctor Maxamed Ibraahim Sheekh Cali, Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed, Doctor Maxamed Yuusuf Culima, Xamdax Maxamed Xuseen, Ayaan Axmed Xaashi, Garyaqaan Cabdalla Daahir Aadan, Qora Cabdinaasir Axmed Abraham, Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, Abwaan Cabdilaahi Xasan Geney, Abwaan Cawaale Salemaan Ismaaciil Cawaale Deeqsi, Axmed Cumar Fahaye, Axmed Xuseen Xasan, Ibraahim Maxamed Cabdi, Muxiidiin Yuusuf Cadde, Cabdalle Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cumar, Xasan Jaamac Yaasiin, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, Cabdi Ibraahim Jaamac, Maxamed Ibraahim Cabdi, Xuseen Axmed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Jibriil Axmed Cabdi, Cabdinaasir Xasan Xaaji, Maxamed Cabdi Yunis iyo sidoo kale Mustafa Saleebaan Cilmi. Cabdiraxmaan Carabdaw, Telefishinka Horyaal, Hargeysa.